Guddiga taakulaynta garab istaagga ciidanka iyo bulshada Calmiskaad ee beelaha Cali Saleebaan ayaa xalay magaalada Boosaaso ku qabtay shir ballaaran oo ay uga hadlayeen xaaladda deegaanka Calmiskaad. Guddiga ayaa shirkan kusoo bandhigay xog ururin ballaaran oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada ku teedsan buuraha Calmiskaad. Waxaa ka qayb galay shirkan beeldaajaha guud ee beesha, wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa qiray islana qaatay in howlgalka lasii xoojiyo, iyadoo howlaha bini'aadamnimadana laga dhinac wado.
Caawa waxaynu isugu nimi shirkan oo keenu isugu yeeray tiimkii aaday bari. Tiimkaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen, shaqo la bogaadiyo bay soo qabteen. Waxaan codsanayaa waxyaabaha ay soo qabteen inaynu fulino. Waxay ka bilaabeen Carmo, Barako, Dharjaale ilaa Tuurmasaale gaareen. Waxay soo mareen dadkii ka soo barakacay dagaalada, waxay soo mareen dhulkii laga soo barakacay, labadaba waa soo mareen. Xog dhammaystiran bay noo keeneen. Xogtaa inaan ku shaqeyno waan doonaynaa insha Allah haddii Ilaa idmo. Iyagaana wixii ay u baahan yihiin qabanaya. Ciddii kale oo rabta inay wax qabato waa inay deegaankii tagto way. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, waxqabadka dowladda. Runtii dowladdu waxay qabatay 5,000 ama 6,000 ama 7,000 oo ciidan bay dhulkii geysay. Wax alla waxay haysay halkaasii geysay dowladdu. Lama oran karo marka dowladdu wax ma qaban ama waa ka gaabisay, sababtoo ah waxaa la geeyey naf, waxaa la geeyey maal, waxaa la geeyey gaadiid, waxaa la geeyey hub. Waxay kaloo hadda wadaa dowladdu qodista ceelasha.
Qodobkan aan ka hadlaya waxa weeye reportkan, this is special coverage baa la yidhahdaa, waxaa la taqdiya khaasa oo lagu sameeyo dhulkii dhibaato ka dhacday. Marka hadda weli dhisme laguma samayn inuu noqdo daraasad iyo magaciisa, laakiin waa taqdiim cajiib ah waaye. Waxaa moodaa ninka wariyaha oo saaraya mataqaanaa tacliiqa iyo farsamadu waa kala sarreeya, ninka ayaa sarreeya. Marka aad bay Allaha barakeeyo ninkaas, dhalinyaro cajiiba weeye, waa nin mustaqbal leh. Tiimkana aad baan mataqaana ugu horeeyo Suldaan ee Cali Saciid Cawl. Aniga bishii labaad markuu yimid dhammaadkeedii baan habeen gacaytay ugula shiray. Wuxuu igala hadlay ilaa yoomana haada arrintaas. Wuxuu ii sheegay cidna wax ugama baahnid, waxaan rabaa tiim ila shaqeeyo raaca keliya aqoon-yahan isugu jira qeybaha reerka oo dhulkii soo mara oo aanu mataqaanaa wixii message aan gaarsiin karno. Aad buu mutaxamis wuxuu ugu ahaa nimana kale aynu ku ibtila argixisada ah arrintooda in la iska dhacsho. Waana runtiis, argixisada tan waa niman soo duulay, waa niman mucjisa, waa niman inkaari ku dhacday, qiyam ayna ku yimaadeen iyo waxayna ka dhaxay midna ma jiraan. Wayna gumeeyeen, magaceen hoos bay u dhigeen, dad la qabsan karo. Dadkii waxaynu nahay mataqaanaa calanka Talyaaniga gubaayay mataqaanaa 1905-tii.
Iyo saraakiisha kaleeto, aqoon-yahanka, ganacsatada waa ka boodaya, nin baa loo yeeray, ninkii uma jooga umalinayaa, laakiin waa ka daba tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladatan oo iska leeyihiin tiimka isxilqaamay uu hogaaminayay suldaanka iyo dhalinyarada kaleeto, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin runtii inaad fakartaaniin, dadaashaan oo intaa isxilqaantaaniin, daraasaad soo samaysaaniin, ilaa intii tabartiinu noqotay aad gaartaaniin. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa la dhihi karaa qaabka wax u samaynayseen, dee anugu xaajiga lama qabo qaabka NGO ah iyo waxoo dhan ma ahayne, dad halda isxilqaamay oo raba inay wax wixii ka dhinana loogu daro, waxay qabteenna lagu dhaho waa mahadsantihiin. Sideedaba baahi markaa ka hadlaysaan oo daraasaad samaynaysaanin, amnesty waxaa la qabtayna waa la sheegaa, waxaasaa dowladdu gaarsiisay, waxaasaa hay-aduhu gaarsiiyeen, intaasoo kunoo qof baa wax helay, intaasoo kunoo qof aan baa wax helin. Wax badan oo inaga dhimo waa isla kaashaynaa, waa waxaa halka usoo bandhigteen in ah maadaama aad tihiin guddi isxilqaamay gobolka Bari oo dhan howlgallada tani waa saameeyey ilaa deegaanada tan hadda halakan iyo waxoo dhan ah, inaad intay inaga dhimana ku tartaaniin, wixii farsamo aad u baahan tihiinna waa inla xoojinaynaa. Wax waa la qabtay oo markii ugu horreysay ay wax dhaceen 500 oo qoys iyo 580-kii qoys ugu horeysay ka soo kacay Calmiskaado areadan Timirshe iyo Dharjaale iyo usoo barakacay, dowladda wax siisay.
Intaa kadib, anigu intii dagaalku socday hadda waxaan ku maqnaa furinta hore ee dagaalka muddo 4 bilood ah. Dagaalku hadda waa gabagabo, waa gabagabo, meesha u dambeysay maraysaa, meesha u dambeysay hadda maraysa dagaalku marayaa. Waxaa muhiima marka saddex qaybood oo dagaalku ahaa, saddex qaybood baa soo maray: wareeg koowaad iyo wareegga labaad iyo wareegga saddexaad. Wareegga afraad baa inoo dhiman haddii Ilaahayno. Iyadana waa guulaysanayna, waa guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa haddii Rabbi idmo. Warbixinta deegaanka waxaa ugu muhiimsan meeshii ka jira dadkii deegaanka reer baadiye ahaa oo in muddo ah wax gawaari aysan u tegin. Waxaana marka arrintaas in xoogga la saaro, aadna looga taxadaro, muhiimadda koowaadna ee nafta ayn siino sida ugu dhaqsiyaha badan dadka deegaanka wax loo gaarsiiyo. Intaa kadib waxaa la rabaa, dagaalka hadda waa gabagabo, meel fiican buu marayaa.
Ugu dambeyntii, beeldaajaha guud ee beelaha Cali Saleebaan ayaa ugu baaqay dowladda inay deegaanadan ka sameeyaan waxqabad dhaba.
Laakiin annagu wixii dadaalkayga ah iyo waajibkana saaran annagu waa qaadanaynaa. Guddigii halkaa ka baxay, Suldaan Cali iyo xildhibaanada ay hogaaminayeen ee deegaankii tegay ee xaqiiqa raadinta ahaa ee dadkoodii iyo deegaankoodii inay soo fiiriyaan rabay, oo warbixinta halkaas ku qoran oo qiimaha leh oo taariikhda reebaysa oo dhaxalgalka leh, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Warbixintan haddaan kusoo dhawaado, afar qaybood bay khuseysay baan u malaynayaa. Qodob koowaad oo ah dhanka caafimaadka, baahiyaha caafimaadka ka jira deegaankeenii. Qodobka labaadna waxa weeyaan biyo la-aanta ka jirta iyo duruufaha ay dadka ku nool yihiin oo laba qodoba. Qodobka saddexaadna waxa weeye, ilaahooda beerka beeline, xaaladda ciidamada iyo deegaanka uu ku sugan yahay. Walaasha Amran aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa. Cumar bin Khadaab baa waxa laga hayaa wuxuu yihi, radi Allahu canh, raximahu Llahu imriin ahdaa cuyuubi, Ilaahay u naxariisto qof aniga dhaliishada ii sheegay. Dadku waa bini aadan, waa la gaabin karaa, laakiin dhaliishu inay noqoto way dhaliil wax dhisaysa, aysan noqon dhaliil wax duminaysa. Annagu dhaqan baan nahay, dee tuutana ma qaadano, sawaayadda ma dubno, rasaasna ma cabayno, laakiin runtaa fiican laisugu hadlo. Laakiin annagu wixii dadaalkayga ah iyo waajibkana saaran annagu waa qaadanaynaa. Dhanka dowladda waxaa la rabaa wixii waajibkooda ah oo ku beegan inay qaadato. Deegaankaas wasaaradda caafimaadka inaad geysaan baa laydinka rabaa kow, cusbitaalla inaad u furtaan baa laydinka rabaa labo, wakaaladda biyaha inaad kaxaysaan oo ceelashii usoo qodaan baa la rabaa. Bal hadday waxaa fiican yani si lilaahi in loo wada hadlo saraaxiya, ma aha hadhow in la yidhaahdo odayaashii meeye, ganacsatadii meeye, hebel hebel meeday. Innaga laftigan dhaliil baan leenahay. Waxaan u malanaya anugu 2019-kiiba aniga iyo adeerkay Nabadoon Abshir iyo Nabadoon Cumar Cabdullaan u malanaya waxaan tagnay Turmasaale. Qorshuhu waxaa halkaa deegaanka inaan ka hirgelino ceelbiyood. 15 habeen baan waxaan malanaya geed hoostiis seexanayay. Xaasha lilah, faaniga ma ahan, waa wax waajib igu aniga shakhsiyan. Riigii waa noo yimid, taayirada baa haddana ka banjaray, ceelkii baanu qodnay, waxbaa nooga soo bixin waayeen. Xilliga waxaa wasiir ku-xigeen waxaa u malanaya wasaaradda biyaha Maxamed Bashiir ilaa kharasiya. Safar dheer buu isoo galay isagoo saacaddii.
Laakiin Maandaljir, Boosaaso.